لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
Waxaan haddana insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa Cumar Sheekh Axmed, Axmed Sheekh Aadam Sheekh Cumar, jazaahu Llahu khayr aljazaa, oo noo soo gudbinaya muxaadaro ciwaankeedu uu yahay khudbatun wajiizatun fi taariikhi alixtifaali billuga alinjiliisiya. Waa xog ku saabsan kooban oo ku saabsan taariikhda ixtifaalka, isagoo noogu soo gudbi doona luqada internationalka la yidhaahdo oo gumaysiga Islaamka qolyaha hormuudka waa inta badan ay dunida ku qabsadeen, waa luqada Ingiriiska loo yaqaano. Luqada Ingiriiska ghazawaadka fikriga lagu hormariyey dhabnimo ee luqada muqadamka bitaxqiiqi waa luqat lislaam, waa luqat lcarab. Luqadaas haddeertaanay qirsan yihiin khubarada ugu culus luqad la siman inaan la arag. Daraasaad la sameeyey waxay tilmaamayaan maskax furaanta qofka luqada xambaarsan uu iska leeyahay. Qolooyin hadda Yuhuudda ka mida daraasaad ay sameeyeen wakti adigu 2 sano meelaha laga joogo ayay waxay ku xaqiijiyeen luqada Carabiga inay maax maskaxeed oo badan ay siido qofka qaada. Waa mawhibada Ilaahay uu siiyey. Waxaana ay ahayd qabla alislaam luqatu qowmin, laakiin islaamkii markii laga dooray iyaga, nabiguna uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay luqatulislaam. Waana sababta loola diriray oo dabaqada labaad xagga luqaada loo geeyey. Luqada Carabiga ah luqa la siman xagga fasaxada ma jirto, haddii la yidhaahdo dhawaaqeeda iyo haddii la yidhaahdo adeegsiga kelimaadkeeda iyo macaanida ay xamili karto. Laa tuujadu luqatun fi dunya waalaakhirati tusaawi alluga alcarabiya bitaxqiiqi. In Allaha jacala alfasaxata fi alsinati alcarabi wasanaacata fi aydi yaabaan wal fahma waxiddat adihni, waxay yidhaahdaan, fi afidati yoonaan. Ilaahay fasaaxada iyo codkarnimada waxa uu siiyey iyo hadalka meel fog gaara luqada Carabigaah Ilaahay hawsha uu ku khasisay. Waxaa la yidhaahdo shaqada iyo wax soo saarka gacantana qolooyinka Jabaanka, Jabaan la yidhaahdo, ayaa Ilaahay in badan uu ku fadilay. Ciddatul adkaan adhaan waxaa la yidhahda maskax furaanta iyo waxaa la yidhaahdo fahamka iyo wax soo qabadkana ajnaasta markii la yidhahdo nimanka Yoonaanka loo yaqaano ama Griiga la yidhaahdo ayaa Ilaahay ku fadilay, oo nimanka falaasifada in badan oo dadka ay ka soo jeedaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan wada dhegeysan doonaa muxaadaro ku baxaysa luqada Ingiriiska ah, maadaama khuduud caalamiya la helay oo muxaadaraadkani meel walba ay ka baxayaan, dad islaama, dadaan islaam ahayn, dad luqada hadda aan ku hadlayno yaqaanayo, kuwaan aqoon ba ay u gudbi doonaan. Kaalin mugle insha Allah inay qaadataan rajaynaynaa. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cumar, jazahu Llahu khayra aljaza.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. I don't have much to say, but everything has been said by our scholars. I want to add one or two things. The first one is, what is the purpose of this celebration, Mawlid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam? And the second one is, what are the views of this event about the ulama or Ahlul Ilm? What do they believe? What do they say? Some of them. So before I start, before I answer my questions, let me go back to the history of Mawlid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam. What do we mean by Mawlid al-Nabi sallallahu alayhi wasallam? Mawlid al-Nabi, our Prophet was born the 12th Rabi'ul Awal, in another word, Amul Fil. During our Prophet, the Sahabas used to come together, which they recite nashidas and poetry. They used to praise him, his dignity and righteousness. Even before our Prophet became a messenger, the Quraysh, they used to call him Muhammad Amin.
And he was ahsan al-khuliq. So, when it comes to Mawlid al-Nabi, the Sahabas used to praise our Prophet sallallahu alaihi wasallam. They were reciting nashidas and poetry. And our Prophet, he never forbid them. He never denied. He never told them like, "Oh, stop. Don't do that." But our generation nowadays, you will see if you just recite one nashida like Muhammadur Rasulullah or Haya Habib Allah, someone will tell you, "Oh, it's haram, it's khata, or it's forbidden." Where is it forbidden? Do you have an ayah, any hadith? Do you have a proof? Can you prove it? They will never. They will just scratch their head and just leave it. You leave the place. So, our Prophet, he never forbid well the presence of his Sahaba. So let's come to the Tabi'in. Did they forbid this celebration? They never. Even them, they used to come, hold a session. They were holding sessions. The successors of our companion of the Prophet, they began holding sessions in which poetry and nashidas composed to honor the dignity and the righteousness, the example of our messenger of Allah. When it comes to righteousness, all of us, we gather here tonight to listen the good deeds of our Prophet. Who was he? His akhlaq, the way he used to live, everything. We came here to remind ourselves the good deeds of our Prophet. We are meeting here. It is rahmah Allah gave us. So, if our Sahabas used to praise our Prophet, the Tabi'in, who are we now? Yeah, even us, we are Muslims. But some of our ummah, they are just standing just in front of us, denying this beautiful night. Now they will tell you, "Oh, this khata." But if you ask them, "Can you give me any proof?" They will never. So let me come back to my questions. What is the purpose of this celebration? The purpose is to show the world that we were free from ignorance. So when it comes to ignorance, it's like before this beautiful thing came, we were just ignorant. Some of the Sahabas, before they embraced Islam, they used to bury their own daughters. Like one of the Khulafa Rashidin, Umar bin Khattab, he buried his own daughter. Imagine, subhanallah. But when he embraced Islam, he just cried. He never know this beautiful thing. He never. So, the other thing is a reminder. And the world was freed from slavery, killing the young girls, looting the other people properties, and such others. So, when it comes to freed from slavery, like Bilal, Sayyidina Bilal, he was a slave. But when this beautiful religion came, it's forbidden. So Allah said everyone It's the same. So I don't mean man and woman, but I mean the color. Whether you are black, whether you are brown, whether you are red, whoever you are. If you are Islam, you are Islam. So we have to celebrate this night because we have this beautiful, and the one who brought this one, you just give this beautiful one is our Prophet. He was sent through the angel Jibril, and it reaches us. So the other one is, this day is a memorial day when the seerah, the life story of our Prophet is revisited. So now this gathering, it means we are just reading the seerah of our Prophet, the life story of our Prophet, how he used to live, his akhlaq. The other one, it's a reminder to our ummah about the teaching of the Prophet and the successes and the challenges the young Muslims community in Makkah and Medina face. So today we are enjoying a beautiful life, but how does it reach us? You have to think. The Prophet did not sit and rest in his house, but he was just away from Makkah. He came to Medina, but he was still spreading this beautiful religion. And whoever denying this Maulid, he's just denying this spreading of Islam. So, and the other thing is, we have to thank Allah because He gave us this beautiful religion and He sent us one of the best, best, best human being in this world, the greatest and the greatest man of this earth. That is our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Let me go back to my second question. The view of the ulama. So most of ulama, they just agree, and most of them, they are here. The scholars are here. But some of them, some are differ. Not most of them, but some are differ. They differ from, they are denying this beautiful night. Why are they denying? It's not because they are truthful, but they already sold their iman. So, those who are denying this night, they are the ones who are dividing this ummah into two parts, or even more than two, three or four. They are creating violence among the ummah. Today he just denying this beautiful celebration. Tomorrow when the UN call him and say, oh, today we have today is the Women's Day, or today is the Ladies' Day, he's just ahead of us. He's the first person to reach that place. And if you ask him, where is it mentioned in the Quran, he will say, no, no, no. That's not Islam. And even it's not teaching us. If you are sincere and truthful person, why are you denying this night? And you're just following just one person, just one group called themselves a United Nation. You are just going because of your stomach, not because of your iman. You already sold your iman. Why? You are not sincere. You are not truthful. You are just praying for them. Let them, Allah guide them to the truth path. And even we are just, Allah is Ar-Rahman Ar-Rahim.
Let them go back to Allah. Ask them forgiveness. Allah will forgive. Inna Allah ghafurur rahim. If you say, "I will not follow the sunnah of our Prophet and the sunnah of the Tabi'in or Sahabas," whom will you follow? If the Prophet forbid, it's forbidden. If it's not, it's not. So it's up to you. Ihdina sirat al-mustaqim. Choose the right path. Come and celebrate this beautiful night. We are here. The doors are open. The doors are open. Everyone is welcome. Don't lock yourself in one room. Well, you don't know what's haram and what's halal. If you can define what's haram and what's haram and what's halal, then at least you are someone. But if you cannot define, who are you? Even you don't know yourself. So let's pray for them. May Allah guide them to the right path. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أحسنت وجزاك الله خيرا شيخ عمر. خير الله ku abaaliyo ونفع الله مقالته بأهل تلك اللغة إن شاء الله. Annaga hadalkaasi in badan waa inuu dhaafsanaya laga yaaba, laakiin qoladii lagu talagalay Allah ku anfaco, qoladii lagu talagalay Allah ku anfaco oo ha dareensiiyo hadafka asaasiga oo mawduucan uu iska leeyahay إن شاء الله تعالى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. Badda ka baxsanaaya, bisha ka nuur badnaaya, bidhaan quruxsanaaya, yaa Rasuul Allahi. Tagooga toosanaaya, tixsi ma taabehaynin, tariika nuur badnaaya, yaa Rasuul Allahi. Badda ka baxsanaaya, bisha ka nuur badnaaya, bidhaan quruxsanaaya, yaa Rasuul Allahi. Tagooga toosanaaya, tixsi ma taabehaynin, tariika nuur badnaaya, yaa Rasuul Allahi. Nool jannaad la siiyaa asagoo adduunka jooga, ee boogta waa badnaaya, yaa Rasuul Allahi. Jiha Ilaah ujeediyaa, jaamac Qur'aan la siiyaa, Jibriilu meerinaaya, yaa Rasuul Allahi. Jiha Ilaah ujeediyaa, Qur'aan la siiya, Jibriilu meerinaaya, yaa Rasuul Allahi. Jiha Ilaah ujeeda, Jaamac Qur'aan la siiya, Jibriilu meerinaaya, yaa Rasuul Allahi. Axmed Nabi Khaaliq Ilaah u dooryaa, khilaawadoo jeclaaya, khiyaanadiidahaaya, yaa Rasuul Allahi. Daa'im Ilaah u dooryaa, diintiis furqaanahayda, jadkiisu roonahaaya, yaa Rasuul Allahi. Risaaladii la siiyo, rasuulna looga yeelay, ebow raxmad badnaaya, yaa Rasuul Allahi. Samada korkee la saarya, sayidka uu la koodya, siryaalihii la siiya, yaa Rasuul Allahi. Shidaada maalinteedii, shafeecadii qiyaamo, shirkaa la'aan la siiya, yaa Rasuul Allahi. Safiinimaa la siiyo, sadaaqadow jeclaaya, bow samaan badnaaya, yaa Rasuul Allahi. Dhimbilka nuur badnaaya, dhafoora dhuubanaaya, ibow dahirsanaaya, yaa Rasuul Allahi. Dulmii nin daalinaayo, jidkii rasuulka diidow, ladana ku dambayse, yaa Rasuul Allahi. Calooshu way furneedo, caraama loo aqoonin, ebow camal samaaya, yaa Rasuul Allahi. Gudud caddaan ku dheehan, umooda dhuubanaya, ugal hareer lahaaya, yaa Rasuul Allahi. يا نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. Aduma rasuul adoogeed, foolkiisu fiicanaya oo iilka feeranaya. Hortiisu dheer ahayda, qalooc ma loo aqoonin, eebow quruxu badnaaya. Korkiisu nuur ahaaya, kalaam qabow lahaaya oo indha kuulanaya. Ludiisu luulahayda, lixaad adag lahaaya, ebow libaaxsanaya. Macruufarow ahaaya, munkarka joojinaya, miskiin u roonahaya.
Miskiinu roonahaya. Naftiis uma carooni, najaas uma dulqaadan, nabigu nuur badnaaya. Naftiis uma carooni, najaas uma dulqaadan, nabigu nuur badnaaya. Naftiisu nuur ahayda, nadarka oofinaya, namiimadiidahaya. Weji wanaagsanaya, waran qabow lahaya, ebo wehel samaaya. Weji wanaagsanaya, waran qabow lahaya, ebo wehel samaaya. Amaa ninkii tixaayo namiinka joojinayo, Nuur Yuusufoo wahaya. Amaa rasuul jeclaanteed ahadkay uurkiis ku taalo, irdaa jannaad la siiyaa. Amaa rasuul necbaanteed waxay uurkood ku taalo, iimaan la'aan ahaya. Amaa rasuul necbaankeed waxay uurkood ku taalo, iimaan la'aan ahaya. Hurdada yaraysanaya, horaarku meel maraya, ebow hanuunsanaya. Yaqiinta raadinaya, Yaasiinka dhuujinaya, yasmaa la'aan ahaya. Ha lagu ogaada maahan, ha lagu ammaano maahan, Ilaah dartiisa waaye. Ha lagu ogaada maahan, ha lagu ammaano maahan, Ilaah dartiisa waaye. Diidadii waa dhammaato, qatimkiyaa la gaaray, khayraan ku khaatimaynaa. Kusalliyaa rasuulka, salaantana u raacsa kii nabiga waaya. Kusalliyaa rasuulka, salaantana u raacsha dadkii nabiga waaya. استفتح المقالي بأحمد الفعالي أثنى به عليك. بدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرشي عليك. تراه كالوالي الله قدر لك مالي استهدني عليك. ثبوتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك. جميل الوجه أجلى له الكلام أحلى إذا تلا عليك. حبيب لا شبيه ذا وهو فقيه كما بدا عليك. ختام الأنبياء سراج الأولياء وقد سمى عليك. دلائل العباد غدا يوم المعاد يا ملجئي عليك. عسى ربي يجود بجاهه يقود شوقي سرى عليك. قريب ليس يسهو يقول ياهو ياهو محبة عليك. وقل يا ضاه حبي يا نفس طبت طوبي تواددا عليك. قد اعترى عبيد عن الدنيا سديد وأقبل عليك. Ammaantaadaan rabnaa, ammaantaadaan rabnaa, rasuul Muxamed amiino, ammaantaadaan rabnaa. كذلك يدوم وبابك يقوم ويسهل عليك maantaadaan rabnaa. Allah. إلهي لي حنين ولي هوى مكين أرى قلبي عليك maantaadaan rabnaa. محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان لا عليك maantaadaan rabnaa. نبي هاشمي حبيب أبطحي سلام الله عليك maantaadaan rabnaa. نبي هاشمي حبيب أبطحي سلام الله عليك maantaadaan rabnaa. وكعبة المكية وقبلة النبي وكلنا عليك maantaadaan rabnaa. هو الإله الهادي محمد الإرشاد مضيتي عليك maantaadaan rabnaa. يا رافع سماعي يا سميع دعائي أجب لنا عليك maantaadaan rabnaa. وآله المحيا وصحبه سرايا.
Jaahaduu calayka, ammaantaadaan rabnaa. Ammaantaadaan rabnaa, ammaantaadaan rabnaa, Rasuul Muxamed amiinow, ammaantaadaan rabnaa. Rasuul Muxamed amiinow, ammaantaadaan rabnaa. Allah macruufa rowahaya, ammaantaadaan rabnaa. Rasuul Muxamed amiinow, munkarka joojinaya, ammaantaadaan rabnaa. Sidee miskiin uu roonahaya, ammaantaadaan rabnaa. Rasuul Muxamed amiinow, ammaantaadaan rabnaa. اللهم صل وسلم وعظم ومجد وكرم وتمم وزد ويبارك عليه.
جزاك الله خيرا وأفسح الله لسانك وكثر الله مثلك فينا وجعلك مع حبيبك الذي مدحته. إن شاء الله تعالى markaana waxaan kusoo dhaweynayaa muxaadaro ciwaankeedu yahay xukmu alixtifaali biwilaadati sayidi albashar, in la isugu yimaado ama loo dabaaldego nabigeena dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Shareecadeenna iftiimayso nuurka badan leh maxay ka qabtaa? Waa masale ay dhacdo inay soo laalaabato, waa masale ay dhacdo si saxan iyo si khaldanba dadku inay isula dhex maraan. Waa muhiim insha Allahu tacaala inaan dhuuxno oo wada dhegaysanno, ayadoo ugu baan ahayn oo horay muxaadaraadkii u baxay ay ka muuqatay. Haatanna insha Allahu tacaala waa mid dhammaystir ah oo si fiican usii bayaanin doonta. Waxaa muxaadarada noo soo jeedinaya, Ilaahay hadduu ogolaado, Axmed Sheekh Xuseen Caarif. Falyatafadal mashkuuran ومن الله مأجورا وسدده الله تعالى إلى سواء السبيل.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وأمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. شهر الربيع موسم الأحبة والله، وهو عيدنا المشرع. أما بعد، ويقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. إخواني في العقيدة، waxaan rabaa muxaadariga ku saabsan dhalashada nebiga in loo dabaaldego shareecada waxa ay ka qabto inaan soo jeediyo. Adilada ku soo aroortay dhalashada nebiga in loo dabaaldego aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, waxayna iskugu jiraan qayb waliba oo la daliilsado, haddii ay noqon lahayd Qur-aankii, haddii ay noqon lahayd sunnadii, haddii ay noqon lahayd qiyaaskii iyo haddii ay noqon lahayd ijmaacii. Ugu horeyn waxaan fiirinaynaa kelimada ixtifaal, macnaha ugu badan oo loo adeegsado luqada iyo macnaha loo adeegsado sharciga. Kelimada ixtifaal luqada waxaa loo adeegsadaa alijtimaac bishay aw ilmubaalaat, shay in lagu kulmo ama shay in loo aaba yeelo La ixtiraamo, la qiimeeyo ayaa waxaa loo adeegsadaa luqada. Sharciga waxaa loo adeegsadaa idhaaru suruurin wa faraxin biwilaadati nabiyin min ambiyaa illaah, farxad iyo reynreyn in la muujiyo dhalasho nebi ka mid ah ambiyada Ilaahay. Haddii aynu fiirin labadaas qaybood ee luqada istilaaxa, ujeeddada aan iskugu nimid meeshaan kama baxsana. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Nabiyullaahi Maxamedow, ummadda waxaad u sheegtaa oo aad fartaa in ay ku farxaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Ikhwaani fil caqiida, Ilaahay wuxuuna farahayaa in aynu ku farxano fadligiisa iyo naxariistiisa. Fadliga iyo naxariista waxaa fasiray xabriga ummaddan, ahna turjamaanka Qur-aankan, Sayidina Cabdillaahi bni Cabaas radi Allahu canhuma wa ardaa. Waxa uu yidhi: "Fadlullaahi alcilm waraxmatuhu Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam." Ilaahay fadligiisu waa cilmiga, naxariistiisuna waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Nebigu inuu naxariis uu yahay Ilaahay aayad kale ayuu noogu caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiyullaahi Maxamedow, kumaana soo diray caalamkii inaad u tahay mooyaane naxariis. Iyadoo loo baahan yahay naxariis walba iyo nimco walba oo Ilaahay nagu manadaystay in aynu ku farxano, waxaa la rabaa si gooni ah oo intaa ka baxsan in aynu ugu farxano nimco midda ugu weyni ka badan, naxariis uu Ilaahayna siiyo oo ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Nimcadaas qaaliga saas oo ah qof moog ma jiro ama diidahaya. Haddii uu jiro, waa qof iimaankiisu waa hore uu dhintay oo qalbigiisu u daxaliistay. Haddii aan fiirino dhanka sunnada, dhalashada nebiga qof u dabaaldega waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxaana caddaynayaa xadiis uu soo saarahayo Imaam Muslim saxiixiisa, baabu siyaam, uu werinayo Sayidina Abi Qataada Alansaariyi radi Allahu canhu qaal: su'ila Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi ithnain, faqaal: daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya fiih. Nabiga waxaa laga weydiiyey maalinkii Isniinta soomkuu soomahayo. Nebigu wuxuu yidhi: waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii waxyiga lagu soo dejiyey. Ikhwaani fi lcaqiida, xadiiskan wuxuuna tusinahayaa nebigu inuu soomi jiray maalin kasta oo Isniin ah, sababtuna ay tahay in ay tahay maalinkii la dhalay, maalinkii nebi laga dhigay, maalinkii waxa lagu soo dejiyey in ay tahay ayuu xadiiskan tusinahayaa. Nebigu falkiisu muxuu tusinayaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu tusinayaa in ay dow tahay, ay muhiim tahay maalinkan oo kale in lala qaabilo farxad, in lala qaabilo cibaado iyo camal suuban. Farxadda lagu farxayo dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagana wax ka soo qaadno abaalka ay leedahay, farxaddaas gaal iyo muslimba waxbay u tagtay. Waxuu soo saaray xadiis tacliiqa Imaam Bukhaari ana Sayidina Cabaas raahu akhaahu Abaa Lahab bacda mowtihi fi nnawm, faqaal: maa xaalak, maa xaaluk? Qaala: fi nnaar, ila annahu khufifa canii kul leylat ithnain wa usqiya min bayna asbicihi haatayn, faashaara ilaa ra'si asbicihi, wadalika biictaaqi Thuwayba bacd maa basharatnii biwilaadi nnabiyi wa irdaaciha lah. Wuxuu leeyahay Sayidina Cabaas ayaa markii wuxuu walaalkiis Abulahab gaalka ahaa wuxuu ku arkay hurdo marka uu geeriyood kadib. Xaalkiisa ayuu ka wareystay. Wuxuu yidhi: naartan ku jiraa, balse habeen kasta oo Isniin ah cadaabka waa laga fududeeyaa, farahayga dhexdoodan biyaha laga siiyaa. Taasina waxa ay tahay markii Thuwaybatul Aslamiya ay ugu bishaaraysay dhalashada nebiga, xoreyntii aan xoreeyey iyo Thuwayba nebiga inuu nuujisay ayaan abaalmarintaas ku helay. Waxa uu leeyahay xafiidka weyn Ibnuljazari, haddii uu yahay kan kaafirka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Abulahab in lagu abaalmarinahayo jaxiimo, in naarta lagu abaalmarinahayo, farxadda nebiga dhalashada uu ku farxayna calayhi salaatu wasalaam oo abaalmarintaas ku helay, maxaad u malaynaysaa qof muslim ah oo nebiga dhalashadiisa ku farxaya, wax allaale wuxuu xaanan karana jacaylka nebiga awgiisa uqoy sala Allahu calayhi wasalam uu dhiibahayo?
Wuxuu leeyahay cumriga Allaha abuuraan ku dhaartay, qofkaas abaal Ilaahay wuxuu ogaanay xaggiisa abaalkiisu inuu geeyo jannaadkiisa naciimka ah. Silamada xadiidka waxaa faaleeyey xaafidka weyn Naasirudiin Addimashqi. Wuxuu yidhi: idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu watabat yadaahu fi ljaxiimi muqallada, ataa annahu fii yowmi الاثنين daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmeda, fama danu bilcabdi aladii duula cumrihi biaxmeda masruuran wamaata muwaxida. Haddii uu yahay kan kaafirka Abulahaba gaalka ah, Ilaahay qur-aankiisa uu nagu sheegay in jaxiime in lagu waarinahayo, ayna soo aroortay axaadiis tilmaamaysa habeenkii Siniinta in cadaabka laga fudeeyo dhalashada Nabigu ku farxay sala Allahu calayhi wasalam, maxaad u malaynaysaa addoon cumrigiisa oo idil ku dhammaystay dhalashada Nabigu inuu ka farxayo, soo dhoweynahayo, isagoo muwaxida, Ilaahay rasuul baqirsana uu dhintay? Maxaad u malaynaysaa? Ikhwaani fi lcaqiida, haddii aynu fiirino dhanka saddexaad, qiyaaska, wuxuu leeyahay xaafidka weyn Jalaaludiin Cabdiraxmaan bin Abubakr Asuyuudi, waxaa laga weydiiyey Sheikhulislaam Axmed bin Xajar Alcasqalaani dhalashada Nabiga in loo dabaaldego. Waxa uu ku jawaabay hadal caddeyntiisu ay tahay: dhalashada Nabiga dabaaldega qaabka hadda loo sameynahayo waa qaab shareecada ugub ku ah, hase ahaatee waxay kulansanaysaa waxyaabo badan oo wanaagsan. Qofka marka ku dadaala ficiladaas suuban inuu sameynahayo oo maxaasinta wadata, wixii lid ku ahna uu ka dheeraado, qofkaas wuxuu sameyshay shareecada ugub ku ah, hase ahaatee sali raad kule. Wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa iga soo daahiray xadiis kale oo sugnaaday laba saxiiba ay sheegeen, oo aa Nebigu inuu soo gala Madiino uuna arkay Yuhuud oo sooman soomkii, inuu wax ka weydiiyey, aynan dhaheen waa maalinkii Ilaahay uu badbaadisay Nabiyullaahi Muusa, uuna waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyay Nabiyullaahi Muusa uuna halaagay gaalkii Fircoonka ahaa. Sidaas daraaddeed annagoo Ilaahay uga mahad celina ayaanu soominaa. Wali xadiiskan wuxuu faa'iideynayaa maalin gooni ah in lala qaabilo farxad. Anaguna waxa hadda la qaabilna waa farxad aan ku faraxsanahay maalinkii Ilaahay uu caalamka keenay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhanka afraad, ijmaac weeye. Masalada ijmaac baa lagu ay culammadu ku tahay in ay bannaan tahay. Culamaa alaxaadiis madhab, culamaa ulmadhab alarbaca inta kurtigoodba way banneeyeen oo waxay sheegeen in ay bannaan tahay, mararka qaarna ay noqon karto waajib, sunno ay noqon karto. Culamadaas haddii ay wax ka soo qabto waxaa ka mid ah alimaam alxaafid Sheikhu lislaam Axmed bin Xajar Alcasqalaani, alimaam Sheikhu lislaam Axmed bin Xajar Ibnu Xajar Alhaytami, alimaam Asakhaawi, alimaam Jalaaludiin Cabdiraxmaan bin Abubakr Asuyuudi, alimaam Abu Shama, imaam Ibnu Duxya. Culamada banaysay aad aad ayay u tiro badan yihiin. Qofkii marka haddii uu yidhaahdo qof ixtifaalka qaabkan loo sameynahayo waa qaab shareecada dhulka oo saliraad aan ku lahayn, sababtoo ah Nebigu muu sameyn, saxaabadii may sameyn, axad salafkii saalixa ka mida may sameyn. Waxaynu leenahay hadalkaaga aad tidhi ixtifaalku waa shay shareecada dhulka oo saliraad aan ku lahayn, ogow inaad ku bidcanimo xugmisay a'immada islaamka oo idil, aad waxba ka reebin. A'immadaas oo aanu soo sheegnay in ay banneeyeen ixtifaalka, waxaa isweydiin mudan qofkan sidaan dhahayo, ma waxaad ka aqoon badan tahay culummadaas? Miyaad uga aqoon badan tahay shareecada islaamka? Ma waxaad uga awood badan tahay inaad kala soo dhexbaxdid macaanida ku qarsoon shareecada? Ma waxaad leedahay waxaan aqaanaa bidcadu xuduudda iyo sohdimaha ay leedahay baan aqaanaa miyaad leedahay? Culimmadaas iyo kuwa la midkaahna ma yaqaanaan miyaad leedahay? Maya, Ilahay baan ku dhaaftay, ruuxaan cilmiga sheeganahayo cilmi waay sidii culimmadaas mid ka mid ah ma gaadhi kartid. Haddii aas aruursataan saa wahaabiye u tihiin aan bidca u tihiinna, culimmadaas hal mid oo ka mid ah ma gaari kartaan. Waxaa idiin roon inaad carabkiina ka leexisaan oo culimmadaas carabka idinku taagin, oodna aqoonsataan nafsadiina heerka ay joogto, markaasoo badbaadisaan.
Adinka culimmadaas waxaa kala tihiin ruuxa ixtifaalka diidahayo ciidda iyo waxaa kala tihiin ururta oo kale. Oo hadda ciidda iyo ururta carrada intay isku jiraan in aada u baaxad weyn weeye. Culimmada ixtifaalka banneeyeen iyo kuwan diidahayo oo wahaabiyada ah ama bidcada kale ah waxay la mid yihiin carradaas, culimmadaas kalena waxay la mid yihiin ururtaas. Wuxuu leeyahay Imaam Yuusuf bin Mahani: wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan jawaadan wataysan saaraca alleyta wanamra. Weligeenna maana arag dameer la tartamahaya faras, sidoo kale maanan arag orgii raba inuu la hardamo ama uu la legdamo libaaxay shabeel. Wahaabiyoy, adinka waxaad tihiin orgigaas dameerkaasa la mid tihiin. Culamaa ulislaam, culamaa ahlusunna waljamaaca, iyaguna waxay la mid yihiin faraskaas, libaaxa shabeelka ayay la mid yihiin, isku meelna kama qaraaban karaan. Adinku waxaad tihiin dacduqyaal. Ilaahay baa aad ka gasheen, Nabiyullaahi Maxamed baa aad ka gasheen, culamada islaamka aad ka gasheen, ummaddii muslimiinta oo idin eed baa ka gasheen. Adinkoo sidaa u wada aysan u eedaysanba waxaad rabtaan culamadaas inaad la tartantaan. Hayhayd, weligin gaari maysaan. Qof haddii uu yidhaahdo bishaan waa bishii nabiga uu dhashay calayhi afdal salaatu wasalaam, sidaasoo ay tahayna waa bishii nabiga uu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, kama habboona dhalashada nabiga in loo dabaaldego, in loo murgo geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay qof kasta aan ku jawaabaynaa ugu horeyn dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tahay nicmo midda ugu weyni ka badan oo Ilaahay noo galladaystay. Wafaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay musiibo midda ugu weyn ka badan aan ugu habsatay. Shareecaduna waxay boorisay nimcada in la muujiyo, lagu farxo. Sidoo kale shareecadu waxay boorisay in la qarsho musiibooyinka, in la qariyo oo loo adkeysto oo qalbiga laga jiro ayay amartay. Shareecadu waxay amartay qofka marka uu dhashay in loo waqallo, waqallankaas oo durjumaanka ah cunugaa la dhalay in lagu faraxsan yahay, Ilaahayna looga mahad celinayo. Shareecadu maysan amrin qofka markii uu wafaado in waxa loo gowraco iyo in kale iyo wax kale maysan amrin. Waxayna reebtay in loo qayliyo, argagax la muujiyo ayay ana amartay shareecadu. Shareecadu qawaaciddeeda iyo aas-aaskeeda waxayna tusinayaan in ay wanaagsan tahay maalinkan oo kale in loo dabaaldego, farxad la muujiyo, dadka diidanna dhulka lala simo. Sidoo kale waxayna tusinayaan shareecada qawaaciddeedu inaan la muujin argagax wafaadka nebiga kumid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahad iska laga mid dhigay dadka u dabaaldegahaya dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo ilaa aanu ka wafaadno oo tii ammaanada nagu ahayd laga qaato inuu nagu sugo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka ixtifaalka nabiga in loo dabaaldega diidan calayhi salaatu wasalaam waa dad ogol waxyaaba aan waxba ku filin inay u dabaaldegaan. In loo dabaaldego maalin cudur la helay, in loo dabaaldego maalin dhalinyaro in loo sameeyo ama hablaha loo sameeyo, in loo dabaaldego maalin la xoreeyey tuulo ama degmo ama dal la xoreeyey, gumaystaha laga xoreeyey, in loo dabaaldego. Dadkaas dad way ogol yihiin in loo dabaaldego intaas, waxay diidan yihiin maalinkii caalamka oo idin la xoreeyey in loo dabaaldego. Taasina waa nacayb ay u qabaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xogaale haddii ay uu nabigu joogi lahaa inay seefta kala hortegi lahaayeen, maadaama haddii ay diidan yihiin dhalashada nabiga in loo dabaaldego calayhi salaatu wasalaam. Adiladaas tirada badan aanu soo sheegnay, qofkii diiday oo ka santaagay muxuu la mid yahay? Isagii lahaa Imaam Albuusiri: qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramidi wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waxaa laga yaabaa ishu inay inkirto qoraxda iftiinkeeda daaf awgiis. Sidoo kale waxaa laga yaabaa afku inuu inkiro oo uu dafiro Biyaha dhadhankooda jiro awgeed. Wahaabiyoy, waxaa u dantihiin ixtifaalka waa jiro idinku jirta iyo cuduro idinka buuxa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwaas inuu ciribtooda tiro. Xaggaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mawduucii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qawaacidda shareecada ayaa loo bandhigahayaa, wixii ay soo saartaana lagu dhaqmahayaa. Haddii sax ay tahay nabigu ma samaynin, xaaraamay astaan u tahay. Wax badanoo hadda la isticmaalo diinan oo dunyan nabigu ma samaynin calayhi salaatu wasalaam, oo ururinta Qur-aanka ay ka mid tahay, qorista axaadiista iyo diiwaaninta ay ka mid tahay. Bal weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday saxiixayn iyo keyrba xadiid inuu ku leeyahay: "Laa taktubuu canii shay-an hayra alqur'aani", aniga yaan la iga qorin shay Qur-aanka aan ahayn. Wamaca daalika waa la qoray oo waa la diiwaaniyey xilligii khilaafada Cumar ibn Cabdilcasiis uu hayey. Haddaan la samayn lahayn sidaasna, maanta faqro weyn oo diinada dayacmi lahayd oo aan meel loo doono la helayn, axaadiista nabiga meel loo raajo lama heleen. Talada haddii dhaxalgal ay tahay oo fikrigaasi sax uu noqon lahaa, Qur-aanka ururintiisa lafteeda markii ugu horreysay taladeeda waxaa iska lahaa Sid Cumar. Sababtuna waxay ahayd dagaalkii Yamaama oo muslimiin fara badan oo quraa iyo xamalatu diinkii u badan ay ku baaba'een. Markii ay dhacda ayuu tala ahaan Sid Cumar wuxuu soo jeediyey Qur-aanka si loogu badbaadiyo jiilalka dambe in la diiwaaniyo, meel lagu qoro. Masaladaas Cumar markiisa hoggaankii Islaamka kama dambaysta ruuxii uu ahaa sida Abubakar markuu usoo jeediyey, masale ayuu ka keenay. Masaladan hadda turuugta laga keenoo kaleeto la mid ah, laakiin farqi weynaa udhexayda masalada sida Abubakar iyo ragga qaar hadda su-aasha ay mawduuca ka keenaan. Farqigaa waxa uu yahay, sida Abubakar masaladiisu waxay ahayd masale oo xaqiiqada arrinta inuu ku ogaado uu ka rabay, ee wax la yidhaahdo cinaad iyo dad in loo tiimbaraysnaado ama meel loogu xiraado aan cuskanayn. Sida Cumar markuu u sheegay arrintaa, muxuu ku yidhi sida Abubakar? "Kayfa nafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah?" Oo annagu managa nabiga ka khayr jecel, managaa maslaxada ka aqoon badan, saan ugu kacaynaa Nabi Maxamed wuxuusan samaynin sala Allahu calayhi wasalam? Qur-aanka nabigu ma uusan qorin, in la qoro ma uusan samaynin ama ma uusan amrin. Haddii arrintaasi ay maslaxo tahay sida aad tilmaamayso Cumarow, nabiga cid uga aqoon badnayd lama arkay, isagaa sheegi lahaa oo nagu baraaruji lahaa. Marka mar haddaanay dhicin, macnaheedu waa inaanay jirin natiijadii oo ah arrintaasi inay maslaxo tahay. Sida Cumar bal hadda fiiri jawaabta uu bixiyey. Aayad Qur'aana iyo xadiid xitaa iskuma lugaynin. Wuxuu soo qaaday maqaalo Carabi ah, laakiin masaadiru shareeca si toosa u cuskan. Muxuu yidhi? "Haadaa wallaahi khayr." Ilaahay baan ku dhaartahay, sida Abubakarow, Qur-aanka in meel la isugu keeno Ilaahay baan ku dhaartahay waa khayr. Hadda "haadaa wallaahi khayr" markii la fiiriyo, aayad Qur'aana ma ahan, xadiidna ma ahan, laakiin ficlan waxay u dhigantaa aayad Qur'aana iyo xadiid ayna cuskan tahayba. Haddii qofku ay dhacdo qadaayaadka qaar ishkaal ama mugdi inuu ka galo, mugdigaasna uusan ahayn mugdi mabda iyo manhaj uu ku difaacanayo ay tahay dareenka iyo shucuurka bani aadamka mu'minka ah oo hayuurka lagu yaqaano haddii uu yahay, waxaad dareemaysaa se Abubakar si hadalkaasi ugu filaaday ayuu qof walba muslim ugu filaanaya. Waa tii uu lahaa Sayd Cumar, kama zuulin inuu su-aasha igu soo celinayo, aniguna aan leeyahay Ilaahay baan ku dhaartahay Qur-aanka meel in la isugu keeno waa khayr, xataa sharaxa Allaahu sadra Abi Bakrin limaa sharaxa lisadri Cumara, ilaa Ilaahay Sayd Abubakar qalbigiisa uu ogolaysiiyey wixii Sayd Cumar qalbigiisa uu ogolaysiiyey. Ilaa hadaa wallaahi khayr waxay cuskan tahay aayad Qur'aana. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna." Waxaa khayrka la yidhaha alkhayr, qaabka weliba hadda Ilaahay uu cabiray, waxa uu ka mid yahay min siyaqi alcumuumi fi luga alcarabiya. Alfaada loogu talagalay cumuumka waxaa la yidhahdaa laba qaybood ah: alfaada wadciga luqada carabigaaba u samaysan macnahaas, iyo alfaada khalabat listicmaal, adeegsiga badankiisa markii la fiiriyey ay soo baxday inay u samaysan yihiin waxaa la yidhaahdo cumuum. Marka mufradka mucarafka oo alifta iyo laamta lagu tacriifiyey wuxuu ka mid yahay min siyaqi alcumuumi. Macnaha laftiisa ayaana hadalka sida Cumar uu isticmaalay ka muuqanayso. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Wafcalu lkhayra." War waxaa khayrka la yidhaahdo fardi walbo afraaddiisa ka mid ah fasaxaas Ilaahay ayaad qabtaane sameeya. Haddii shayga markaa khayriyadiisu ay sugnaato oo wixii khayriyadu ay ku sugnaa jirtay oo masaajirtii shareecada ay ku sugnaato, kama baaqi ahaan ama ma yaallo waxa la yidhaha weydiin dambe, waxaan maxaa loo samaynayaa meesha ma qaban karto. Marba haddii wuxuu khayr ay noqdeen, fasaxaasaa la haystaa. Ilahay uu yidhi: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna." Macnahaasaa sida Abubakarna uu ku qancay. Sida Abubakar iyo sida Cumar waatay u yeereen kutaabulwaxyi raggii ka mid ahaa Zayd bnu Xaarisata oo ay ku soo qaadeen isla mas'alada.
Isaguna kama hebaysan. Hadda dad waxay ahaayeen xaqa u hoggaansan, ma aysan ahayn dad cidna u khuduuca. Isla su-aashii su'aalu istishkaalin wa ictiraadin ayuu kala hor yimid oo wuxuu yidhi: "Kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullah?" Seebaad sida Abubakar iyo sida Cumarow ugu kacaysaan shay rasuulkii Ilaahay uusan samaynin? Maadinkaa ka maslaxa aqoonsan, maadinkaa ka ogaal badan, maadinkaa uga habboon diinta Islaamka? Sid Abubakar ayaa doodii tawaliyey oo Sid Cumar kala wareegay. Hadalkii Sid Cumar uu ku yidhi laftiisa ayuuna ku yidhi oo uu ku yidhi: "Haadaa wallaahi khayr." Ilaahay baan ku dhaartaa Qur-aanka in meel la isugu keeno badbaadada diinta Islaamka oo Ilaahay u ballan qaadaa ku sugan, jiilalka dambe diinku inuu u gudbo ayaana arrintaas ay suuro gelinaysaa. Waa tii uu lahaa Zayd, isaga laftiisu inta ku qancay jawaabtaas ka cudur daaranahayo ururinta Qur-aanku inaysan hawl fudud aysan ahayn. Waatuu lahaa: "Fawallaahi low kallafuunii xamla jabalin min aljibaali lakaana ahwana calaya min dalika." Ilaahay baan ku dhaartaa, hadday labadaa imaam ee weyn ay dhabarka ii saari lahaayeen, ugu kallifi lahaayeen buur weyn inaan daldalo oo aan ka qaado meesha oo meel kaleeto aan u raro, Ilaahay baan ku dhaartaa, iyadaa iiga fududayd waxa ay ii direen oo ah Qur-aanka ururintiisa. Sababtoo ah Qur-aanka dadkii yaqaanay daafaha caalamka iyo dunida la kala aaday, ninba aayad iyo suurad wuxuu yaqaana meeshii Alla waafajiyo iskala aaday. Wax fudud ma ahan. Marka sanooyin ay qaadatay baadigoobka iyo ururinta Qur-aanka, ilaa aayadaha qaar la waayey dad yaqaana cad dad yar ilaa lagu guulaysto oo laga helay. Masalada marka tarkiga culamaa'ul Islaam sidaasay u tilmaamaan ay uga hadlaan. Qofna marka ma ahan inuu u adeegsado si khaldan ee uu yidhaahdo nabigu waxaan ma uusan samaynin. Nabigu inaanu samayninna sal ma lahan, oo inuu sameeyey caawa wixii lagu celcelinayay in badan oo aad maqlayseen oo xadiidkiisa Imaamu Muslim uu soo saaro Abu Qataada laga warinayo, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dhalashadiisa in loo xafladeeyo shay qaali oo khayr ah la qaabishiyo munaasib inay tahay. Ma samayn, waa hadal been abuuraday marka noqonaysaa. Nabigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyada iyo qaabka loo sameeyo qaab ka duwan uu sameeye, haa, waa sax, laakiin taa macnaheedu waxay noqonaysaa qofku inuu nala qaato, nala aqbalay asal ahaan ixtifaalka dhalashada nabigu inay jirto calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii tafaasiil oo ka dambeeya qaabka loo samaynayo inuu kala duwanaado, taas wax mushkilo weyn leh ma ahan. Camalkii adigu aad qaabishiisay farxaddaasi inuu noqdo camal waafaqsan kii nabigu uu sameeyey ficlan soomkii, ama uu noqdo waxyaabaha qaar oo kaleeto uu noqdo sida xafladan la isugu yimid oo sadaqada, tawsiyaadka, tawciyada, ka hadlidda taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam, salli iyo salaamta, muxtawayaadka dhammaan sharciga ka kooban, ama ha noqoto waxa la qaabishiiyo habeenka, ama ha noqoto noocii nabigu uu qaabishiiyey calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca marka waa mawduuc aad iyo aad Islaamka looga haqabtiray, xaqiiqana ay tahay qof walba oo munsif ah. De qofku hadduu dad u calaamadaysan yahay oo rabbigii sameeyey xornimadii uu siiyey iyo xisaabtanka caqliga berri ka qabsan doona, haddii qofkaasi iska indhatiro oo dana gaara iyo dad meel ugu xiraado, waa hawl gaarkiisa. Isagaa adduunkana ciriiri badan dareemaya, aakhirana masaa'il badan oo jawaabkeedu ku culusyaa u bareeraya. Laakiin qofku hadduuba xor yahay, wuxuusan shaki ku jirin masalada wadcigeeda iyo wacyigeeda inuusan wax qarsoon inuusan ahayn. Qof haba yaraatee ku quman ama ku saxan nabiga in loo xafladeeyo munaasib maahana, ma ahanna, ma aha wax la soo helahayo. Waxaa intaa ka sii daran in nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha loo diidahayo qaarkood dad aan gaarin in loo ogolaadana waa arrin aada uga sii daran oo cadaalad darradu aada uga muuqato. Insha Allahu tacaala markaana waxaan kusoo dhaweynayaa si uu noogu qaado qasiido xoogaa cajiga Ilaahay noogaga qaado oo nashaadada noogu soo celisa, Sheekh Cumar Cawil. Falyatafadal mashkuuran insha Allahu tacaala, wa min Allahi maajuura.
صل إلهي على الورى منزله. صل إلهي على الورى منزله. من ولي أبتدي نظم لما نقلا. حمدا لموش الورى من عدم ولا.
ما أرسلا. رضيت بالله ربا لا له مثلا. وللإسلام لدين موسق المللا. نبينا المصطفى يا حبذا مرسلا. ذاك والله لا أبغي به بدلا. لأنه صفوة الباري بين الملا. لأنه صفوة الباري بين الملا. وأفضل الخلق غرا أعلم أعدلا. وبعث ناقرهم وقلقة أولا. وذاك باب إلى إله جل علا. بدون بابه من أتاه لن يدخلا. ولا له مدخلا سوى ولن يصلا. ونائب الخلق ذا إلى الورى فاقبلا. لولاه ما خلق آخرا ولا أولا. ولا نبي لم يبعث ولا أرسلا. ولا خليل نجا من الحريق الولا. أبدى ذبيحان والدان غير الملا. ليوم حشر الورى لا به الكملا. فما اكتفى من دنا منه ولا مملا. إن ترى نعمة من السماء أنزلا. ولن ترى عملا إلى الورى أرسلا. إلا وواسطها قائدها أنبلا. نبينا أحمد إياك أن تجهلا. إن آمنا وواصل وصلا. هو الوسيلة ما نرجوه من ذي العلا. وهو المعاد لما نحذر من بلاء. وهو المعاد لما نحذر من بلاء. شديد اللون سقى حمرة ومعتزلة. شديد اللون سقى حمرة ومعتزلة. وأبهجا أبلجا وأفلجا أجملا. وأبهجا أبلجا وأفلجا أجملا.
رجلا. معجزات غرر أيده ذو العلا. أراد للعدا أشرف ما أنزلا. أجمعا أرجاؤها ما ملا. من قسمت كما افقمت جهلا. من اهتدى وقارئ رتلا. يا نعم من اهتدى وقارئ رتلا. البعير كما استجار طيب الفلاح. البعير كما استجار طبي الفلاح. إن الحساس بها في راحتي من علا. عليك بالمصطفى إياك أن تغفلا. سر إلى نحوه ولذ به أن تلا. أسأل ما تمنى وعد به من بلى. وأكرم الخلق عنه خالق أرسلا. يا أحسن الوجه يا أعلى الورى منزلا. يا غير من سئلا وغير من وصلا. إله ويا أهل الورى من هلا. مسرة لك فاتحار المنتلا. مسرة لك فاتحار من تلا. إنك ترضى إذا وإننا في البلاء. إنك ترضى إذا وإننا في بلاء. إليك من التجا حشاك أن تهتملا. إليك من التجا حشاك أن تمهلا. فها هنا مذنف مقيد مكملا. إليك من التجا حشاك أن تهملا. إليك من التجا حشاك أن تهملا. فها هنا مذنف مقيد مكملا. فذاك من مكلت هواه فامتثلا. وصار عبد الهوى أصيرها أسكلا. وصار عبد الهوى أصيرها أكسلا. من كثرة الوزر لم يتب ولا يعملا. ولا له ملجأ سواك يا من علا.
به حكما أمن به وجلا. يا ربي بالمصطفى بلغنا بلغ لنا مأملا. يا ربي بالمصطفى بلغ لنا مأملا. يا آمرا بالدعاء أجب لمن سئلا. وأعط المسيء كما لساع امتثلا. يا ربي هيئ لنا من أمرنا مسهلا. عمن سواك أغننا يد الغني والعلا. عمن سواك أغننا يد الغني والعلا. يا رب زد علمنا واصلح لنا عملا. يا رب زد علمنا واصلح لنا عملا. عفوا لعاص أياد العافية من علا. واصرف بنا ما جرى القضاء وارفع خلاف. وسع لنا بالعطاء والعيش والأجلا. وسع لنا بالعطاء والعيش والأجلا. اسق الورى طيبا على الثرى جللا. وديننا انصر على أعدائك البخلاء. وديننا انصر على أعدائك البخلاء. وعيبنا استر جميلا واغفرا سللا. صل على من رقى فوق الورى منزلا. صل صلاة تزيل العجز والكسلا. تملأ الأرض مسكا والسماء معملا. وتذهب الهم والأحزان والعللا. مع السلام وآل غرر فضلا. إلى دوائرته مغائب وصلا. إلى دوائرته مغائب وصلا. إلى دوائرته مغائب وصلا. ثم البحار البسيط مادحي رسلا. من البحور البسيط شدره أشملا.